Maxaa tiri ninka kale magacii?
Dayax.
Dayax.
Haa, eedaan u ahay.
Madaa dawa.
Haa. Kaa bal burjigiisa nooye.
Ho ho ho, kabo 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 kabo, wax ka eegi maysa, annagana soo eego.
Kaba waxaa siday.
Mar saddex jeer kabo. Keen keen keen, gacantaa saarin adigu. Kurid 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 kurid.
Ha socoto.
Alla maxaa barwaaqa ay, alla maxaa barwaaqa, maasha Allah, maasha Allah. Kadaba kadaba kadaba, acuudu billah min shaytaan. Awlaadda, arsaaqadda, guriga, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa kan kaagi hooyo. Mar hadday saaxiibaday ku dhashay, hooyin baan ku hay. Waa kan alla wiilashu cadcadda ay dhali doonto. Mataano buq buq, mataano mataano, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ma iilanaysid, gaaja kaa dheer, dhereg dhereg, bale bale. Waa kan kaagi, waa kan edow. Eday waxay maiga maqli haddaa talayga maqli soo taa. Awlaad, arsaaqad, guri raas weyn waad buuxdeeda, maasha Allah. Ilaahay kuu nimceeyo, Ilaahay nimcada nusqaanteeda ha kaa duwo. Hadduu ku yeelo ood nasiib ku yeelato, ood kaa nasiib ku yeelato, caleemo qayan waa idiin dhammaatay.
Haye.
Ma garatay?
Haa.
Waa barwaaqada. Dareera dareera dareera, kaca.
Bax bax bax. Tara.
Kaca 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 kaca.
Mana sugayay.
Haye haye haye, waan dhaqayna.
Haye haye.
Kow, laba, saddex, shan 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 shan.
Bay, bay, bay.
Kiishka ama kiishka.
Oo waryaa Xuseen.
Waryaa Sacardiin.
Waryaa ninkaas waa ninka Xuseen ba.
Waa bal war.
Nabadee war.
Allah hayaay waryaa.
Ee waran sax.
Ilaahay mahadii.
Waa la fiican yahay.
Dee waaba sidaadii oo la soo tila lahaa meesha waxbaa lagu soo noqdaa.
Hadda na fadhiiso horta bal, na fadhiiso.
Ya. Weligay Allah nin sidii igaga tegay ahoo sidii un ku soo noqdo mooyaane. Iyo nin la yidhaahda dhaxan baa ay haysa.
Mooye wax kale ma
Haa. Waa bal warranoo dee ii warrano, maxaa meesha ku keenay?
Sidaas aad arkayso weliba weliba waxaa laga keenay halkan aan u imid.
Arma adigana cadceed laguu soo qoray.
Qorraxdaasaa la soo Qorraxa.
Ma qorrax baa lagu soo qoray? Mid allaaliya midkaan arkaaba. Qorrax baa lay soo qoray buu yidhaahdaa.
Luul halkaa qorraxda wax.
Islaan eedada oo beri dhaway timid. Waxay tiri meeshii waan ku rafaadnayoo cadceed iyo daltabyaa na dishay.
Haye. Waa runteed.
Daltabyada.
Waa runteed.
Xaggiina home sick iyo waxbaa laga yidhaha baa la yidhi.
Haa, waa run. Marka Qorraxdaasaa luul.
Cadceed baa laguu soo qoray. Oo hadda cadceed umad loo soo doonatay.
Haa, imika intaa Intaa ma imika aan joogay.
Dada maxaad isaga joogi weyday markii horeba? Hada nin dhoof baa ahaa.
Intaa imika aan joogay ayaa nafisay.
Wiilashii iga warran iyo reerkii.
Wiilashii nin waxa waa xaggaasa wada joogaan, aad buu u fiican yihiin.
Way wada wanaagsan yihiin. Maxaa iiga kaa dambeeyey?
Aad buu fiican. Waxaan ku idhi reerku waa sidii wada reer islaantiina way weynaatay, carruurtiina waa wada weynaatay.
Haye, kaa War carruurta hadday weynaatay iyo islaantu weynaatay, adiguba weynaatay haddaa maadaa yar.
War anigu weli xoog baan ahay, waad arkaysaa, waxba isma dhaana imika. Halkan wax kaloona imid oo arrin siraba oo kale ma garanaysa, oon isleeyahay cidi ogaan, dadkuna waa iska war badan yihiin.
Wariyo qoladiina bannaanka ka timaadaana dee sir unbaad sheegtaa, wax waliba ma sir ba.
Haa.
War ma inaad guursataan rabtaa?
Haa, min yaraan doonaya, aan dee cidi ogaaneen, cidi ogaata aanan rabin.
Cid ogaanina?
Haa.
Oo naagtaan cid ogaanayna miyana cidba ka dhalan?
War may cidi ogaan mayse. Waxaan ku weydiiyey horta.
War cadceed baad soo ma cadceed baad soo doonatay mise inaad gabadh kale guursataad soo doonatay?
May Labada arrimood Labada arrimoodba waxaan ku weydiiyey.
Hadalkan iyo ii kala caddee. Macnihi arrinna waa laguu soo qoray, midna way ku lamaanay.
Tu aniga ii qarsoon baa dee jirto, aniga aanu watay hawl anigu wata baa jirtay. Waxaan ku weydiiyey.
Deedar hadday qarsoodi ahayd maad iga daysid, ma aamusi kare.
Waxaan ku idhi yartaadii yarayd ee berigii imanka intay leeg talo.
Waar yar lahaana yarta iskamaynaa waraysanaynin iyo hawlahaaga ka hadal.
Ii waran imika iga waran.
Aa, gabadhaydi hawlaheeda kaa gala.
Hadda iiga waran, hadda iiga waran.
Oo gabadhii dee way weynaatay.
Haye, ma la guursaday?
Guursadaya?
Ah.
So weli waa
Maya, ee anigu kolley anigu cidna ma siinin.
Dee maxaa haddaa meel kaleba ka dooni? Cid iskaga keen dhawey may jirine.
Cid maxaya?
Eedhe.
Maaniga gabadhayda?
Haa.
Waaryaaheen.
Ee.
Dee aniga badadari dhali kartaa, maxaad gabadhayda u haweysan?
Waxaan ku idhi xaq baan isku leenahay, weligee baan waa deganayne. Intaan meel kale u doondoonan lahaa.
War may hadda ma iswaraysanaa arrinta iyo durba reerkaygii iyo gabadhaydii iyo aqalkaygii waad ii dhaaftay.
Waan iswaraysanaa.
Dee islaantaydana armaad i weydiisaa.
Ma islaanta kuma weydiisanaya islaanta.
Dee way fiican, seedan ii weydiinayni islaantayda mayna islaantaydii ahayn?
Ii warran bal, ii warran horta.
Way fiican tahay islaantii, way fiican tahay gabadhii, way fiican tahay. Weli gabadhaydii lama guursanin, reerkii maasha Allah baanu iskaga jirnaa. Waxa weeyaan barwaaqo barwaaqo ku sug.
Haye.
Nabadgelyo.
Haye.
Iyo caafimaad.
Haye.
Iyo wax walba.
Haye.
Dee qolyihii loo naga tegey. Dee waa adigaas oo kale, mid dhakhtar baalkii cadceed loo soo qoray iyo mid xabag loo soo qoray iyo mid midha loo soo qoray iyo mid malabkii loo soo qoray iyo mid bahalkii loo soo qoro inuu laba galaan ka cabo, laba galaas ka cabo biyaha toga jarareed.
Waa sidaas. Haye.
Qaar waxay yidhi xataa biyaha toga faafaneed la yidhi waa inaad toddobaad cabtaan.
Waa gartay.
War maca dhagxaanta yadaa ka baqaya hadda in dad loo soo qoro aad nagu soo wada noqotaan.
Waa Luul, waa luul weeyaan.
Ma fahanta?
Ah, dhulkeena waa dahab. Aad Ah.
Ilaahay mahadii. Maxaa tidhi arrintii yana dhaafay? Dee nin weyn oo ila hadlay baa tahay.
Arrinkaasna waan u socday.
Arrinkii Ku soo yar celi.
Arrinkaana waan ku socday, arrinkaana waan u socday. Dee xaq baan isku leenahay weyne. Ko hadday gabadhaadi joogto meel kaleba yaynaanu raadsanayni. Eedhe.
Dee adaro gabadha ma markii hore aad niyadda ku haysay kowle?
Maya, imika Adiga un baan kubaka ku xasuustayba.
Araggaygaad ku jeclaatay. Ma gabadhaydii baad igu xasuusay?
Haa.
Miyaanu isu egna?
Maxaa isugu ekaan weydan samaa dhalan adigu?
Waa runta, ila anigaa dhalay.
Ah.
Waad yaabaysaa.
Haye.
Gabadhii niyoo lama guursanin.
Gartay.
Way joogtaa.
Gartay.
Inaan cid siiyana ma rabin.
Haye.
Gabadha cid ba aad siisid.
Ee ismaan lahayn.
Ma lahayn.
Ee.
Qof bini aadan oo la quuri karaba ma aha.
Gartay.
Ma fahamta?
Sidaad u fiicantan bay iyana u fiicantan malin quruxna dee waa aban garanaya.
Dee maya, hooyadeed bay ka raacday.
Haye, hooyadeedna waan aqaanay hooyadeed.
Hooyadeed. Hooyadeed yay ka raacday. Duntaan guursaday, dunta.
Waan gartay.
Ma fahantay? Hooyadeedna sideedii un bay barbaarisay.
Waan gartay.
Ya waxaan ku yidhi, maad yaaban tahay hooyo?
Say ku sheegaysaa ka yaab.
Ha yaabin. Waxa weeyaan mar hadday ku tidhi balanbal iyo hoog iyo silic iyo rafaadkay kaaga sheekayso, soo maadan arkaynin sida muraayaddu misaag wax kugu akhriday? Dee caqli haddaad leedahay, waxa weeyaan hooyo, waad arkaysaa waxa ma taasaad ku geli kartaa?
Maya hooyo, adduun waa la helaay, awlaad lama helee. Hadday tiri ninkani ka mataqaanaaye calaf isku lahaydeenba maaha.
Haa.
Awlaadda ma kala helaysaan.
Calaf bay iskuma lihidin.
Mataqaanaaye waxa idin waxaad helaysaan iyo midna ma jirto, abaar iyo baaba baad ka qaadi.
Haa.
Hooyo maya, waa iska day hooyo, lacag waa la helaay, sa awlaad hooyo lama helo.
Awlaad yaa la helaa?
May.
Ya mar hadday ku tiri ninkaa awlaadba iskuma lihidin.
Iskuma lihidin.
Oo balanbal iyo silic iyo hoog iyo rafaad baa kuu dhammaanaya, maxaa baalkan dusha cawla lakugu raray?
Iyo
Inaad tigaabaa kaaga fiican oo 20 20 aad u dhali, ma garatay?
Hay.
Ya.
Hay.
Inaad tigaabaa kaaga fiican, kaasaan kuugu siiya.
Saa ay wuxuu sheegtay hadday sheekadu tahay.
Haa, inaad tigaa ka waran.
Hooyo, halkaad igu go'aamisid baan ku raaca.
Soomaa hooyo?
Haa, hooyo.
Inaad tigaabaa fiican, ya 20 20 buu kaa dhali, 20 20.
Dee isagu hooyo uu fiican yahay, macnaha dhasha.
Dee mayana hooyo, waa socoshiina, waa runa, wuu fiican yahay, laakiin ma hadda ku tiri asaaqad male, silic iyo balanbal baa gabadhaada u dhammaanaya, awlaad ku heli mayso. Ya arsaaqada looma qorin bay ku tiri kan, maxaad markaa ku fadhi?
Waa sax hooyo.
Qofaan arsaaqada loo qorin.
Halkaad igu go'aamisid.
Ya.
Halkaad aduu igu
Ma waxaad rabtaa beritoole inaad haaro yeelato oo dhabankaagaa quruxda badan leh aad balanbasho ood silicdo ood hoogto ood diracay qayb kaa qaadanayaan aad qaadan weydo?
May hooyo.
Taasi dhibba ma laha oo raggaaga waa loo samraa.
Ah.
Laakiin hadday ku tiri ilmaba iskuma dhalaysaan, awlaadba la iskuma Ya?
Dee ta dhibaatada keentay waa taa hooyo. Ta dhibaatada keentay waa.
Dee ka 20 20-ka kaa dhalayaa fiican, maxaad ku falaysaa?
Adu adaa hooyaday, halkaad igu tirisid baan raaca.
Inaabtigaa baan kugu
Waayo hooyo, adduun waa la helaa laakiin awlaad lama
Inaabtigaa baan kugu taliyey. Ya inankaa yara fariidka kanaaba ka qurux badan, quruxdiisa ma dayax madan anigu quruxdiisa.
Qurux badan yahay laakiin jirtay.
Walaalkay oo Walaalkay baa isdhalay inamari.
Halis weeye ruuxuu jacayl taabtayoo helaye, jifaleeli maayo hurdada uu.
Ayo, soo fiican, khayr, fiican fiican, fadhiiso. Iwarranti?
Fiican.
Soo fiican, khayr, aad baan fiican. Xaaladdaada?
Xaaladaada iga
Ha, halkan baan buugta iska akhrisanayo.
Walaalo, waxaan kuugu yimiday arrinaan kuu sheego.
Hay.
Arrintaasoo ah jacaylkeennii iyo isdhexgalkeennii iyo macnaha barashadii walaalnimo wixii ka sarreeyay ahaa, amba jacayl amba mataqaanaa isku soo dhawaasho ahaa.
Haa, dee xidhiidhkeeni jacayl ee fiicnaa.
xiriirkeennii Ee fiicnaa ina laga kacay oo ka kacu noqday. Ya sababtaas taana sababta Xidhiirkeeni macnaha iyo jacaylkii naga dhexeeyey inuuna waxba ka jirin, taasina sabab keentay baa jirta, sababtaasoo ah islaan.
Walaal, maxaa tidhi? Maxaa tidhi jacaylkeeni?
Jacaylkeeni inuu waxba ka jirin ayaan macnaha maanta kugu mid inaan kuu xaqiijiya ayaan imika kuugu soo galay, walaal.
Oo walaal, sababtu maxay tahay markaa?
Sababtuna waxay tahay, walaal.
Ma qalad baan kugu sameeyey ood iga tirsanaysaa?
May walaal. Qalad Qalad iguma samayn, walaal.
Maxaa dhibo jira?
Wax maanana kaama tabanayo. Walaalkay baa tahay.
Haddii adu in uun aan qalad kugu sameeyey uu jiro, ee walaal igu qanciyo oo ha iga qarin.
May walaal.
Laakiin waxa jira ii sheeg.
Wax qalad walaal ma jiro. Laakiin dhib baa jirta. Islaan yar awliye ah oo laga dambeeyo.
Awliya?
Oo fiilo loo galo, fiilo ya ayaa ii sheegtay labadeenu inaynaan isla jaan qaadi karin, ase aynaan isla burji ahayn.
Ya Ya.
Inaynaan isla jaan qaadi karin, aynaan labadeenu isku burji ahayn ayay walaal ii sheegtay.
Maxaa tiri? Islaan awliyaa?
Awliye ah oo laga dambeeyo.
Hee.
Ya oo fiilada waxaan ku uri salaad sax marka laga baxo bilaabanta ilaa iyo maqribka lagu jiro ayaa walaal igu tiri adiyo wiilkaasi isma qaadi kartaan.
Walaal, ma dadkii isjeclaa oo dhan baa fiilo ugu jiray kala qaataa? Islaantu maxay ahayd?
Maya, ma kala qaatee, labada qof een isku burjig ahayn halkaan bay kaa eegaysaaba. Labadaa qof een isku burjigaan isku burji mama tihdin unbay leedahay. Hadda labadaa qof isku burjihiina waaba labadiina oo labadii laisku qoray baaba tihiin unbaaba laleeyahay. Halkaan bayba kaa eegaysaaba. Dee waxay tiri walaa labadii naas haddii aad israacdaan ood isguursataan, ya wiilkaa ha u dhawaan, dayax madoobaad weeyaan, labadiina laiskuma kiin qorin, ya shaar madoobo weeyaan. Ya waxle waxaad kala faa'iidaysaa ma jirto, walaa arsaaq walaa awlaad walaa wax kale. Ya waxaad kala faa'iidaysaan oo dan ah ama labadiina danta inay iskugu kin jirta ah ma jirto. Markaa labadiinu saad ku kala dheeraan kartaan ku kala dheeraadaa.
Walaal, waxaan ku idhi horta waxaana filinin baad ii sheegtay, marnaba maanta ma filaynin jacaylkeeni halkaasa ayaa isugu keen dambaynaysa.
Walaal, abo isku kin dambaynaysaa maan lahayne, laakiin islaantaa ya ayaa ila talisay. Dee labadeena haddayna waxba iska gurayn, walaal.
Walaal dhegeyso, jacaylkeennii aan muddada badan aan soo qaada dhigaynay iyo kalgacalkii inaga dhexeeyey, ma islaam fuuxisa ah maanta inay ina kala qaato ya ayaad intaad u tagto aada qorsheedii la qaadatay?
Qorsheeda lama qaadan. Islaanta fuuxisana maahay, waa islaan wax cad sheegaysa. Ya anu waqtigii hore la sheeg sheegi jira been iyo de waxba inayna ka jirin baahayd, laakiin markan anigu arkan horteeda fadhiista wax cad unba ii daliilsay, saa weeyaan, saa weeyaan, saa weeyaan, saa weeyaan, ismana qaadi kartaan adiga iyo wiilkaasi.
Walaal, intii badnaydan sheekaysan jirnay islaantu ma intii ka dambeysay inbay shaqada burjiga gashay ee jacaylkeena uu soo kaabi galay ee inaan isguursanno ee is aroosanno aan ku heshiinay, mise islaantu way ka shaqayn jirtay keenii hore sheekadeeni? Maxay tiri?
Dee Shaqayn maahe, maya, dadka qofkan wejigiisaba ka garanaysaaba wuxuu yahayba qofkani.
Oo sheekada
Wiilka caynkaa iyo caynkaasaad rabtaan inaad isguursataan, wiilkaasi waxba ma kala faa'iidaysaan, intaad imika dhow yihiin kala fogaada bay tiri.
Sheekadeennii horena isku burji waa tihiin bay tiri, saasaa?
Dee maya walaal, waxa weeyaan laba qofoo may laba qof marka hore dad walaalaynu hayn ee meel wada jooga. Dee laba qof aanba xidhiidh anba jacayl ka dhexeeya maynaan hayn. Iminka xidhiidh bay naga dhexeeyey, jacayl bay naga dhexeeyey, inaan aqal galno ayaan rabnay, soo maaha? Markaa taasaa keentay meesha inaan labadeena mataqaanaaya layna idhaahdo isku burjimatiina kala fogaada labadeena.
Walaal, haddaba i dhegeyso, hadduu qiil kuu baxo quruumuhu kula hadleen, waxay qoladii ku tidhi adoon aniga iga qarin, qisigayaa baad dhigtee, had maan gelayaa qabriga? Kollay way kuu sheegtay, ii sheeg bal xilliga aan gelayo.
Muddan qayb qayb u dhigay, muddan qurub qurub u xidhay, welina qiil uma helin bar aan kugu qaadayee. Haddaad qabar maafish tahay, jacaylkaagii qabsoo, qabkii hadalkayga daa.
Qamuunada labada goor cadceeddu qabowga tahay, hadday qiiq kuu shideen qudhayda ka maarantee, miyaan qanciyaa naftii muddada kuu qofaleed?
Miyaa quudaanad hayn talada lagu qaybiyaa? Waxaan kuu qorin Ilaah miyaa loo qayliyaa? Qisaasiyo ruux ku neceb dagaal ma ku qaadaba? Ya maxoog baa walaal waxaagu labadeena isku burjuman yihiin baa layidhi. Markaa maxoog baa adiga walaal jacaylkaaga waana kuu sheegay.
Cajuusadan kuu qarsoon ee tusbaxa ku qadhaabataa hadday ku tidhi uga qaxkaa, anigu qowlkii Alliyo qudhiisaan aaminsanahay.
Waxa awliye qarsoon dadkuna ay qireen, adigu qalad ha uga gelin, xumanaha u quurinta. Waxaa iminka aad leedahoo dhan ayay ku maqlaysaa, ha aflagaadaynin.
Maanay maqlaysaa?
Xalka waxa aad leedahoo dhan baa loo sheegayaa, ay ku maqlaysaa. Awliyooyinka lama fargeliyo, ha isku fargelin.
Walaal, maqal baad sheegaya haddaan u qacan qaadayn, anigu waxba iga qaadaynina. Laakiin maxaa kaloo bal ku tidhi?
Waxaa kale walaal igu tiri, anigu walaalkay baa tahay, shalayna walaalkay baad ahayd, maantana walaalkay baa tahay, kaamana fogi kaamana dheeri, meel fogna walaal kaamana tegin. Inaabtigay ayay walaal igu tiri isku burji baa tihiin adigu.
Ya?
Inaabtigay Dayax ayay igu tiri isku burji baa tihiin, adiguna inadeerkay baa tahay, aabbahay kii la dhashaa ku dhalay.
Dayax baad isku burjitiin?
Dayax baad isku burji tihiinsan, laakiin daacad isku burji ma tihiin bay tiri. Dee walaal, markaa haddaynaan inagu waxba kala qaadayn, inaan faaruq ahaanayna labadeenuba, kaa danta iskugu kaaya jirteen oo awlaadda kala helaynaanu mataqaanaaye arsaaqada iyo wax kasta aan kala helayno, kaa ayaa fiican inaan oo isku burjiga noqono, inaan walaal isguursano.
Walaal.
Markaa mid
Walaal, mid yaraan ku weydiiyo. Dayax baad isku burjitiin bay ku tiri.
Haa.
Dayax markaa ma isku girgirawn bay naga eegtay mise laba girgiray naga kala eegtay?
Maya, isku hal girgiray idinka eegtay, isku hal foox bay idinka eegtay, isku hal salool bay idinka eegtay, isku hal bun bay idinka eegtay. Adigana da nasiibkaaga baa xumaado, isku burji maynaa noqon, kaana nasiibkiisii baa fiicnaado, isku burji baa noqonay. Markaa walaal, aniga su-aal dardaaran iga dhegeyso. Aniga wiil walaalkayaa tahay, shalay walaalkay baad ahayd, maanta walaalkay baad ahayd, dad meel ku wada nool ayaan nahay. Tan kaa codsanayaana waxa weeyaan, ya walaal, anagu kaasaan isku burji noqonay, inaad walaal caloosha naga sii daysid, walaalkay baa tahay, ood walaal arooskayga mataqaanay qabaqaabadiisa gashid, ood walaal mataqaanay arooskayga dhexda u xidhatid, ya ood qalbiga iga sii daysid, caloosha iga sii daysid, walaal iskugu kaayna ducayso ayaan walaal kaa codsanayaa. Sababtoo ah wiil walaalkay ah ayaa tahay, shalay baad ahayd, maantaad ahayd, berri baad noqonaysaa. Waxa yarna wax basiida weeyaan, wax yara mataqaanaa in dabaylina dhex martay ka soo qaad dad waa macnaha dad waqti wax dhex mareen hay naga dhigin walaal, amba dee dad amba jacayl ama mataqaanaaye wax kale ha naga dhigin walaal macaan, taasaan kaa
Walaal, waxaan ku idhi intii uuna jacaylku sidan igu sii badan ee uuna badankayga ku saaqin, maxaad bal burjigeenna aada ugu kici weyday? Islaantu ma jacaylkeena iminka markuu soo kaabi galeen bay timid, mise waa islaan fiiladaad sheegaysa loogu sii jiro?
Maya, filadaa loogu sii jiray. Labada qof ay isjecelna waan kuu sheego, wejigooga bay qofka ka akhrisataa baan kuhi, qofka iyo qofkan inayna isku burji hayn a unbay tiri wiilka ha gelin, isku burji ma tihid.
Goormay awliyada isku aragtay iyadu inay tahay?
Weligeed way ahayd awliyooyinkii, waxaa lama farageliya, adu ha isku faragelin walaal. Dardaaranka aan kuu sheegana walaal iga hor ya.
Awliyada gogorada qabta.
Saa yeel walaalo.
Maxaan samayn karaa?
Saa yeel walaal, insha Allah.
Xiisaa ruuxan janteega iskiyo maankiyo cindigaaga xaqiiq hoy uga dhigan xalaal la cawaynaya.
Dareen xulashada kalgacal ruuxii xididada wadnaha iskayga ku beerayba.